Waxaan nimanka dhagar qabayaasha oo shacabka Soomaaliyeed inay kumaadaan mar hal habeen ay isku dayaan. Waxay dhacday galabta in meesha Fiyaad la yiraahdo ama hotelka Dorbin baarkinkiisa ay baabuur la beegsadeen. Halkaasna waxaa goobtaas markaas marayay dhalinyaro badan oo kasoo baxday Liida, ka timid dhinacan Liida maanta maadaama ay Jimce ahayd. Sidoo kale dad kale oo dumar habeenoo meesha wax isaga gadgadanaya, marka dadkaasay meesha ku laayeen. Sidoo kale baabuur kalaa jira iyagana ay kusoo beegsadeen dhinacan siidkan ay kasoo galaan. Ciidamadoo halkaas aad aad ugu ammaanayna ay ka hortageen. Markay ciidamada kasoo baxsadeen, xabadaha lagu furo, baabuurka meesha kugu qarxay. Sidoo kale waxaa la socotay shan naftood haligayaa ah. Shantaasna waxa waa ciidanka aad aad ugu ammaanaya goobta ay ku dileen. Intaasaan maanta dhacday. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed mar in badan hore uga codsan, haddana ka codsanaynaa inay xogta la wadaagaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan leenahay annaga marna ma niyadjabayno dadaalka ay ku jiraan ciidamadana qaybahooda kala gedisan, iyo annaga marna ma gaabin doono ilaa aan kasoo afjarno qarax inuu ku dhaco wadanka Soomaaliyeed. Dadka dhaawacna hadduu Alla yiraahdo subxaana wa tacaala waa la tacaali doonaa, wixii dalka dibadiisa u baahan waa loo qaadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Ka dhacay magaalada Muqdisho, isgoyska Fiyaad iyo kii kale labadaba, waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaah ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaah ha caafiyo. Dadka dhaawaca isbitaallada ku booqanayna waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu bogsiiyo. Gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkana wax alaale wixii la qaban karo oo qabanayaan. Shacabka Soomaalida waxaan rabnaa inay ku midoobaan la dagaalanka argagixisada. Waxaan rabnaa in shacabku ku midoobo in dadkaas dhibaatada gaarta aan wax u wada qabanno. Waddankan wuxuu u baahan yahay in aan niraahno kooxaha argagixisada waqtigooda waa dhammaaday, waana inaan ka dhabaynaa shacabka Soomaaliyeed guryaha ay ku dhuumanayaan dadkan waxaas ay kusoo abaabuleen ku sameynayaan dad unbaa ogaa. Qof kasta Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inuu la shaqeeyo hay'adaha amniga si aan uga guuleysan.
Magacaaga noogu bilaab iyo siday wax u dhaceen aragtidaada.
Aniga waxaa la yidhaha Cali Yuusuf Daawud.
Cod kor u qaad. Codkaaga kor u qaad.
Aniga waxaa la yidhaha Cali Yuusuf Daawud. Alxamdulilah, shukri, Ilaahay waa iga badbaadiyey markii uu dhacayay. Aniga halkaan ayaa fadhiyey. Gaarigu halkaasoo ka soo tilaabay. Markuu ka soo tilaabay waa arkay, waa dareemay inuusan macnaha raynin. Halkaanaan istuuray. Alxamdulilah, shukri. Markii aan istuuray, qaraxuna sidaas waa birtuu ku dhacay, birtuu ku dhuftay. Mar allaala markii uu birta ku dhuftay, dhagaxan ayaa naga soo kor daatay. Aniga waxaan helay meel yar oo jaanis ah oo duleesho. Dhagaxii iska qoday, iska qoday, waa ka soo baxay. Rag kaleeto meeshii dhinacayga ku jireen oo ila socdeen, qayb ila socotay iyo qayb kaleeto ayaan ka soo saaray haddana meeshiisaan.
Waay, gaariga marka noocoo ah?
Gaarigu runeeda u ahaa gaariga la yidhaah loo yaqaan.
Gaariga qarxa.
Haa, gaariga qarxay.
Marka qof ayaa waday mise meesha loogu tagay?
Cid waday waa macnaha waa la waday, waa socday, soo u soo socdayba xawliguu ku galay meesha, macnaha mugdiun ahay, beesalaa saaray, ma loo jeedin cid ku
Sax. Marka inta qof ee ku dhimatay ee ishaada aad saartay iyo dhaawaca bal ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi aniga dhaawac waxaan macnaha meeshii ka qaaday afar qofood. Horta anaa meesha kasoo bixiyo dhaawac ah.
Maxay ahaayeen afar?
Afartaasu waxay ahaayeen hal askari iyo laba nin oo shacabe.
Oo ilaalada ee hotelka.
Haa, iyo laba nin oo shacabe. Alxamdulilah, shukri. Halkaana meyd badan ayaa dhoobnay. Marka intaasay dhacday, aniga dhaawacii ayaan bixiyey, kadibna isbitaalkaan aaday.
Dhacdadan marka dhacdadii kugu horreysay miyaan oo aad la kulantay?
Tan maya, dhowr dhacdoo kaleeto waa la soo kulmay oo adiga qarax Makal Mukarama oo kaleeto.
Marka isha maxaa kaa gaaray?
Isha dhaawac yar oo halkaana iga gaaray, dhaawac yar